Xukunkii aad ku xukunto ayaa lagugu xukumi doonaa, qiyaastii aad dadka qiyaastidna adigana way ku qiyaasi doonaan. Weligaa marka qiyaas wanaagsan dadka qiyaasi, adigana aad qiyaas wanaagsan dadku ay kuu qiyaasaan. Halkan waxaan ku haynaa waa aabba Soomaaliyeed. Badanaa YouTube channelkayga waxaan kaga sheekeeyaa arrimaha qoyska, ilmaha dayacanna waan kaga hadalnaa, hooyooyinkaan ku dhiirigelinaa, aabbayaashana qaladkoodaan ugu sheegnaa. Marka haddii aad intaas nagu raacsan tahay, inagu soo biir. Halkan waxaan ku haynaa waa aabe maanta. Aabbaan ku haynaa. Aabbahan waxaa leeyahay Maxamed Cali Yuusuf baa la yihahdaa magaciisa. Magaciisa wuxuu ku magac dheer yahay Afweyne. Waa ninaad wada garanaysaan, Soomaalida inteeda badan, khaasatan reer koonfureed, kuwa yaqaanaan. Aabbahan waxaa lagu xiray, waxaa loo qabsaday waxyaabo ku saabsan burcadbadeednimo. 10 sano oo xabsiya ayuu soo liqay oo waa la soo daayey. Aabbahan waxaa ka muuqata, sida haddaba ujeedaan, waxaa ka muuqata daljacayl, inuu markii uu diyaaradda kasoo degayba isagoon dadkii sugayey aan habsiinin inuu dhulkii dhunkaday. Sababta waxay tahay dhulka u dhunkanayana, kow waa xorriyadda uu helay oo dee qof xor buu noqda, 10 sano baa maarata xorriyadda laga qaaday. Labana inuu dalkiisii imaaday, dhulka u cuskaday. Laba su-aala marka anigaan isweydiiyey markaan arkay muuqaalkan. Labada su-aal aan isweydiiyey waxay tahay: sidaan muu kusii wadi doonaa? Sidaan dhul jacaylkan hadda dhulka uu dhunkanayo muu kusii wadi doonaa, oo nin wadaniya muu noqon doonaayo dhulkiisa jeclaada oo ummadda fagaarayaalka kala hadla oo ummadda run aan waxba laga faa'iideyn, run waxba ada ka faa'iideyn, haddaad laga yaabo inaad ku khasaartid, dadka muu u sheegi doonaa? Ma dhihi doonaa dhulkeena jeclaada, isjeclaada ma dhihi doonaa? Maadaama uu soo arkay markii dadka karaamada laga qaado, uu soo arkay nolosheeda, uu haddana dhulkii caradii dhudhunkanaya isagoo nin weyn oo 40kii kor u dhaafay ah. So marka su-aasheedu waxay u tahay, muu sii wadi doonaa qiimahan maanta dhulka uu hayo u dhunkanayo? Muu sii wadi doonaa, mise waa igu sawir caadiya, mise waa maanta keli ah, mise Soomaalida xanuunsan buu ku biiri doonaa, wuu hilmaami doonaa, oo waxaa la arki doonaa isagoo qabiil u fadhiya meel ama qabiil u doodaya ama reer hebel anigoo ah leh ama wax caynkaas baa la arki doonaa. Waa aabba Soomaaliyeed. Midda labaadna waxay tahay, Soomaaliya si markii loo fiirsho Ilaaha jecel oo Ilaahayaa jecel markii si loo fiirsho. Maxaa yeelay ma jiro qof Soomaali ah maanta intiina fideoga fiirsanaysa iyo haddaad sheergaraysaan inta fiirsan doontaba, ma jiro qof Soomaaliya oo qof faamiligiisa xabsi intuu galay cimrigiisa ku dhamaystay. Soomaaliya dhexdeeda lama rabo dad layska darra lagu qabsaday, sida dhalinyarada burcadbeed ah wadamada dhan ku xiran oo ku dhan dhimata maalin kasta, ama dad maaragtay xilliyada hore ummado kale wadamo kale u qaateen, ama dad sida ninkan oo kaleeto laga qabsaday wadamadaas oo layska xirtay lama rabo. Soomaaliya gudaheeda qof inta la xiray xabsiga waqtigiis ku dhamaystay, 90kiisa sano ku dhamaystay, ku dhintay ma jira? Waa may. Dhulka Soomaaliyeed waa laga yaabaa in dil uu ka dhaco, waa laga yaabaa dilkii in la isku qabsado oo dad loo dilo. Maalin kasta waa aragnaa dad loo dilayo dambiye ay galeen, laakiin ma jiro xabsi qofka inta la fariisiiyo uu cimrigiisa ku dhamaystay, ma jiro. Waa wadanka keliya ee xabsi qof bulsho xabsi ku jirta waqtigeed ku dhamaysanaysa aysan ka jirin. Waay wadamada dariskana waa Etoobiyadaas dariska nala ah, xabsiyadeeda maanta haddii la tago, xabsigii laga sheekeynayay Sinai ee ku yaalay Syria kuwo ka daran baa ku yaal oo qofkii la geliya in dib looga soo saarana ku jira. Intaasoo milyan oo qofa Etoobiya xabsiyadeeda waqtigu ugu dhammaadaa oo meydkooda loo saaraa markay duqoobaan. Kuwo waxaa jira iyagoo dhalinyara inta la geliyey maanta ligna uusan ku oolin, timahana mid cad aysan ku oolin, mid madow aysan ku oolin oo xabsiyada ku jira maanta. Soomaaliya kama jiraan xabsiya saas oo qofkii inta la geliyo isagoo yar cimrigiisa ku gaboobo, ma jiraan, ma jirto. Wadan dhanna waana ugu la socoyaa, ma jirto. Kenya sidoo kale dadaa jira xabsiyada ku jira oo timihii kaga buubeen si ay ku jireen. So marka wadan waxaan haysanaa Ilaahay la dhihi karo waaba beertii jannada, maxaa yeelay qofba hadduusan waqti cimrigiisa ku dhamaysanayn xabsi, oo maanta xabsiyada Soomaaliya qof cimrigiisa ku dhamaystay uusan jirin, micnaha dadka Soomaaliyeed iyagaa waxaa la rabaa inay maaragtay ku shukriyaan, ay nabad ka shaqeeyaan. Markii nabaddii ka badatay oo la waayey qof xabsi waqti ku qaata, Soomaalidee waxaa weeyaan waxay dhaheen wareedhe nabadan waa nabadii waa ku mayacnee, maxaan sameynaa? Iyagaa isdilaya hadda kaa tuulaba tuulay qori u haysataa. Marka maanta dee arrinku siyaasad ma aha, balse aabbahanaan soo jiitay. Su-aasha marka aan isweydiiyey 10 jeer waxay tahay, war aabbahan maanta dhulka dhudhunkanayow, ma sii wadi doontaa? Su-aashu waa saas: ma sii wadi doontaa daljacaylka iyo dhulka aad dhunkanaysid iyo dadka aad jeceshahay? Ma sii wadi doontaa? Iyo Soomaalinimada aad maanta jeceshahay ma sii wadi doontaa, mise waad hilmaami doontaa? Ma sii wadi doontaa mise waa hilmaami doontaa?
Su-aashu waa taas. Ani ahaanteyda waxaan u malayaa inuu hilmaami doono. Dee markii qofku bulsho toxic ah, toxic baa la dhihi karaa kale, bulsho iyada dhanba xanuunsan, qabiil. Hadda qof kastoo Soomaaliya la kulmo, qabiilkeeta ku leeyahay. War qabiilka maxaa laga siiyaa dadka ale? Qof kastood la kulantid, qabiilkeeta. Qabiilka waxaa moodaa waagi hore dadku waa la ishaxayi jiray oo shaxiishi waa la isdhihi jiray. Hadda qabiilkeeta, qabiilka waxa laga helaya ani garan waayo. Mar kasta qof haddaan la kulmo Soomaaliya, qabiilkeeta. Hadda waxaan ka cabsanaya inaan ka cararo qof Soomaaliya, maxaa yeelay qabiilkeetu ku leeyahay, qabiilkeeta. Haddii haddaa u sheegtidna, waxaa laga yaabaa laba mid ay noqon: ama inuu kugu jeclaado ood isku qabiil tihiin uu ku daba ordo, ama inuu kaa cararo. Marka war qabiil iska daaya, qabiil xabsina kama soo dayn karo, dowladna idinma dhisi kara qabiil, meelna adduunka laguma mara qabiil. Waad dhihi kartaa waxaan ka imaaday Boosaaso, ama waxaan ka imaaday Baydhabo, ama waxaan ka imaaday, maxaa la dhihi jiray, Beledweyne ka imaaday, waad dhihi kartaa. Laakiin iska daa reer hebelaan ah, waxaa iska daaye, iska daaye. Adinkuna haddaad dad weydiinaysaan, war magaaladeed ka imaada walba iska dhaha. Haddaad doontaan hadhow aadba majority magaaladaas ku xukuntaan qofkaas, laakiin magaaladeed ka imaada ama gobolkeed ka imaada ama maamulkeebadka aad. Soomaaliya waaba state moogta, statekeed ka imaada. Hadduu Hirshabeelle ku dhahay iyo hadduu ku yiraahdo maaragtay South West iyo meeshu doona ha kula aado. Markaas marka aabbahan ma sii wadi doonaa daljacaylka iyo dad dhunkashada? Ma sii wadi doonaa? Su-aashu waa sidaas. Maanta su-aasha ugu weyn ee baryahan oo dhan markaan fiirsado muuqaalkan hadba qalbiga kusoo dhacaysa: ninkan ma sii wadi doonaa dhul jacaylka? Waa aragnay horta dhalinyaro badan oo Libiya ku xirneed xoogaa oo lasoo celiyey, oo iyagu oynayo dhulka dhunkanaya lasoo celiyey. Rag qaar waa ka dhabeeyeen. Waxaan arkay iyagoo ah ciidamada ku biiray, qaar iyagoo boolis ah, qaar iyagoo military ah, waa arkay oo dhulkeena ayaan dhisaynaa le. Nimankaas qaarkoodna waaba dhinteenba, sidaan maqlay. Dhalinyaro badan oo ooyeyso dhulka dhundhunkanaysay, ciidamada ku biiray iyo dhulkan wax ka xoreynayna, waa ku dhinteen. Marka ninkan maadaama nin weyn uu oday uu yahay, daljacaylkan ma meeshuu ku hilmaami doonaa? Sheekada ha lagaa sheega miya iyo dhulkayga aan dhunkada hal mar miya, oo markaba maskaxdiisa ma meel kale aadi doontaa, mise waa dhabay ka tahay oo maaragtay waa dal jecel yahay, oo waxaa la arki doonaa isagoo dalka u helinayo oo dooda adadag soo jeedinaya dadka siduu u midayn lahaa? Waan arkaynaa. Haddii markaba irbadii xaaraanteed lagu dhuftana waan arkaynaayo, markaba asagoo reer hebel baan hala taagan meesha ama reer hebel baan kasoo horjeedaa leh haddaan aragnana waan arkaynaa. Aabayaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay, aabayaalow, Ilaahay hayn barakeeye. Waxaa weeyaan ha laga warqabo reeraha iyo caruurta, ha laga warqabo. Waxaan fiirsanaya Master Donald Trump, aabayaasha cadaanka ka mid yahay, aabayaasha Soomaalida ka mid maaha, isagoo wiilkiisa leh alcohol ha cabin, sigaar ha cabin, xaaraan iyo qashin ha cunin, korkaagana tattoo ha marin. Oo aabe dardaaran fiican kusoo koriyay ilmihiisa. So marka aabayaashaas kalaa laga rabaa kulligood inay ilmahooda ay dhahaan iska daaya waxyaabaha xunxunka ah, iyaguna iska bilaabaan dee naftooda. De maxaa cunugii dhahaysa sigaar ha cabin, adigana aad guriga ku cabaysid? Wuxuu ku leeyahay aabba waxaa tahay, ku leeyahay nin waalan, waa nin waalan aabbahay buu leeyahay, wax asagu cabiyo annaga naga waaninaya. Marka cunugii wuxuu ku arkaya inaad tahay crazy, inaad tahay inaad qof dhimanta ku arkaya cunugii. So marka adinka naftiina ka bilaaba, iska daaya waxyaabaha xunxunkaasi, ilmihiinuna ay isaga daayaan. War waxaa la yidhi haddii aad wax wanaagsan samaysid, waxaas wanaagsan qofkaas wanaagsan aad u samaysay, asna dad kale oo badan buu wax wanaag u samayn, wanaag wuu sii socon. Haddii laakiin xumaan aad samaysid, qofka xumaanta ku samaysay 10 qof oo kale asna xumaantii oo kale ku samayn, xumaantii way sii ballaaran. Hadda maanta meel kasta dadku isku dilayaan. Qaabiil bes hadduusan waxba dili lahayn dadku isma dilan. Qaabiila wax dilay, meeqa dil baa ka dambeysay Qaabiil? Boqolaal. So marka wax wanaag aan ka shaqeyno. Inta muuqaalkan muuqaal lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.